Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan joognaa suuqa ugu weyn saddexda xero ee Dhadhaab ee suuqa Dhagaxley, suuqaasoo lagu gado xoolaha kala duwan sida geela, lo'da, ariga. Maanta waa maalin ay Carafo ka dhiman tahay hal maalin. Beri waa maalinka Carafada. Marka maanta waxaa u imi inaan ogaado qiimaha iyo sicirka uu ku joogo xoolaha kala duwan suuqan. Marka kaalay ila arka muuqaalkan. Waxaan rajaynayaa inaad like saartaan, sidoo kalena subscribe noo saartaan. Waa ku mahadsantihiin YouTube-kan inaad noo gaarsiisaan 1K. Adinkaan idinku gaaray intaas, waxaa waaye waan idinka mahad celinayaa. Haddana maanta muuqaalkan kaale ila soo eega iyo xoolaha sicirkay marayaan dhammaan. Waa soo eegeynaa, dadka waan weydiinaynaa hadday noo suurta gasho. Haddii kalena waxaa waaye anaa informationka idiin soo eegayo, adinka indhihiina kula socda. Let's go. Bilow adeer, magacaaga bilow.
Magacayga waa Cabdi Yariisow Xasan. Waa fiicannahay hadda suuqa Dhagaxley joognaa. Iibka ma xumo, waa fiican yahay.
Adeer, neefka udixyada ee maanta dhiigga leh ilaa iyo qiyaas ahaan imisaa maanta lagu qiyaasay qofka udixiyo rabo?
Geela neefka ugu dhiig badan 170, 180 baa la gadaa. 150, 140, 135, 130, 110, 115. Geela ilaa 45, 40 waa iib ku hooseeya, iib ku koreeyo. Ariga adii 11 baa u koreeyo, 12, 12 baa u koreeyo, 11, 8, 9, 7, iibkiis waa inahaas.
Ah, maasha Allah. Arigu dhaqaalka oo kale, lo'da ayaduna ma la keenaa maalmaha?
Lo'da toddoba iibkeeda adiga sida ururka qaali weeye, 100, 110, 105,000, 70, 80, 60, 50, 40, 35, 25 inaha wey.
Ka waran suuqa Dhagaxley iyo kala iibsigiisa iyo maanta iyo Arafadii ah iyo berigii hore si wax loo kala iibsanaya?
Beriga horeba hadda ugu badneed iib xoolaha. Ilaa ariga ma ogi. Inta kale waa iska caadi. Si loo keeni jirin ma loo keena.
Maasha
Geela waa weyn, waa sabtiga. Maalmaha kalena waad aragtaa hadda wali yaroo maya imaaday.
Sax, waqti muu kala leeyahay xoolaha iyo lo'da iyo waqti muu Sabtiga maxaa imaada?
Sabtiga iyo jimcaha la kala gadaa. Lo'da Jimcahay leedahay. Geelana waxaa la gadaa Maalin sabtiga.
maalinka sabtiga. Maasha Allah.
Sidaa wey.
Waa mahadsantahay aabo, waa mahadsantahay. Waxaa waaye suuqii Dhagaxley ee weynaa baan joognaa maanta. Xoolihii si fiican baa loo kala gadanayaa, dadku udxiyada isku diyaarinayaan. Beritoona waa ciid, ciidda Carafo waa beri. Marka maanta oo kale ninkii xoolo haysto oo 10 neef la imaadoo kale, waxaa waaye asagay magaalada u kala xiran tahay. Calaa neef markay ugu yar tahay 10,000 buu kor ka marayaa. Marka maalmihii Carafada ka horreysayna wuxuu ahaa xoolaha suuqa oo uu iska daadsanaayo 5,000 kuna lagu helayay. Neefka 5,000 berigaas joogay, maanta ugu yaraan 10,000 uu joogaa. Waa ugu yaraan lacagtiisa waa laba jibaar. Marka xoolaha dhaqashadiisa iyo inaa xoolo la gato oo faa'iidada leedahay saasoo kale yacni ku ogaanaysaa. Neefkii aad ku gadato Arafo maalmihii ka horreysay, bishii ka horreysay, 5,000 oo Kenya money ah, maanta wuxuu joogaa 10,000 oo Kenya money ah. Ka waran qofka gato 10 neef mise 15 neef qofka gato, waxaa waaye wuu ku taajiri. Marka waxaa waaye xoolaha dhaqashadooda dadka waxay u arkaan waqti lumis iyo maalayacni iyo waxaa la dhahaa, dadka qaar waxay dhahaan xitaa lacagteeda lagu uma yeeli kara haa maahmaahdaas. Marka ani maahmaahdaas waxaan dhihi karaa been waaye. Waxaa waaye dadka xoolaha faa'iiday leeyihiin in la dhaqado. Maalmaha Carafadoo kale xoolaha inay faa'iido leeyihiin waxaa ku ogaanaysaa, waxaa waaye qofka 10 neef keensado waxaa waaye dhaqaaluu ka sameeyey. Marka dadka waxaa ku baraarujinaya inay xoolaha dhaqdaan oo maxaa la yidhahdaa u soo joostaan xoolaha inay dhaqdaan.
Waxaan maraynaa dabayaaqadii muuqaalkeenii. Hadda waxay ku dhowdaa abbaara 6 saac maalinimo. Laftarkeennana waa iska sii bixi rabnaayo. Dadku waxaa la yidhahdaa wixii udxiyo gadanaya waa gateen, wixii kale oo neefaf dhaqaala gadanayana waa gateen. Marka dadka hadda waxaa waaye waa kala, maxaa la yidhahdaa, waa la kala galbanayaa. Nin walbo waxaa waaye wixii xoolo gatay, wixii gadisley ah arigooda way wadanayaan. Marka muuqaalkeeni intaasaa yacni maanta aan iin soo diyaariyey oo inaan maanta informationka xoolaha inta la kala siisanayo intaasuu nagu ogyahay. Marka muuqaalkan like noo saar, sidoo kalena YouTube subscribe noo saar, so anaga dhiirigelin noo noqdo maalin walba muuqaalo xiiso leh saa in kugu soo duubo. Marka mar kale iyo muuqaal kale intaas kaga imaanayno, waa idin salaamaya asxaabteeda. Waxaan leeyahay good job.